Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xiriirta. Halkan waa barta YouTube iyo Facebook aan ku leenaho, maalin ba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa hay'adda xasaradaha adduunka ee loo yaqaana ICJ oo sheegtay dacwadda dowladda federaalka Soomaaliya ka gudbisay Imaaraadka inay sax tahay, waxna ay ka ogaayeen heshiiska Imaaraad oo la galay Etoobiya ee la gashay Somaliland. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga oo kala saxiixday heshiis oo shidaal baaris ah, taasoo mar dhow bilaaban doono sida wararku ay sheegayaan. Ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa afar guddoomiye degmo oo magaalada Muqdisho shaqadii laga joojiyey. Madaale ayaa arrintaasi ku dhawaaqay, maxay galabsadeen? Ayadana waan kusoo qaadan doonaa iyo wax alle wixii akhbaara inta warka ku jirna nagu soo korro. Kumahadsantii la socodkiina barnaamijkeenan. Annagana mar walba waxaa idiin soo gudbinaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaan u gudbaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Muddooyinka lasoo dhaafo waxay ka shakisneed in Imaaraadka Carabtu ay wax ka ogaayeen heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Arrintaasi marka dhowr mar ay dadka Soomaliya kusoo celceliyeen, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay u gudbisay hay-adda loo yaqaano ICJ ama hay-adda xasaradaha adduunka ayaa sheegtay in arrintaasi dowladda ay ka cabanayso ama ay kasoo gudbisay dacwada in la baara ah, inay markaas soo ogaadeen in Imaaraadka Carabtu ay wax ka ogyihiin heshiiska badda, islamarkaana xog weyn ay ka hayeen arrintaana ay markaas ayaga gadaal ay ka riixayeen. Arrintaas dowladda Soomaaliya waa loo xaqiijiyey, waxaana u xaqiijisay hay-addan ICJ lagu magacaabo. Arrintaa marka waxay keenaysaa dowladda federaalka Soomaliya inay ka digtoonaato la macaamilka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxaa leeyahay Soomaaliya dadka hagardaame ayay ka mid tahay. Soomaaliya shidaal laga baaro ma ogola, in horumar ay sameyso ma ogolo, in maxaa la badaheeda iyo amnigeeda la sugo ma ogolo, in Soomaaliya ay tallaabsato wadamada aadka u diidan ayay ka mid tahay. Imaaraadka weliba kaalimaha koowaad ayay kaga jirtaa arrintaa. Marka waxay sameynaysaa dowladda Soomaaliya ay waxay la sameysanaysaa macaamiil been ah. Macaamiilkaasna dowladda ayaa lagu gadayaa oo markaas lagu khiyaanayaa. Kadibna waxaa la isticmaalaya Etoobiyaan, wadamo kale ayaa lasoo marayaa si markaasi Etoobiya dowladda Somalia naftigeeda loo dhabar jebiyey. Arrintaa marka waxaa leeyahay waa in lala socdaa oo dadku dowladda federaalka Somalia ay la socotaa, la xisaabtan ay markaas ka sameysaa. Dadka inta badan Maxaa Cabdullahi Farmaajo maamulkiisu kale waxay yihahdaan Imaaraadka Carabta uu iska diiday waana ka hor yimiday wadamada kale. Inkastoo Qatar iyo Etoobiya iyo Eritrea oo saaxiib laha, haddana Imaaraadka Carabta gooni ayuu isaga leexiyay iyo Kenya oo markaas xiriir la lahayd. Marka Xasan Sheekh Maxamed hadda xiriir ayuu la leeyahay Kenya iyo Imaaraadka Carabtaba. Qatar naftigeeda waxaa laleeyahay waxay weli la socotaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyadoo dhaqaale ku bixinaysa sida Xasan Sheekh Maxamed hawada lagu saari lahaa. Walow Xasan Sheekh Maxamed telefoonka uu kula xiriiray amiirka dalka Qatar, una sheegay in markaasi mucaaradka dhaqaale aysan ku bixin, haddii kale xiriirka Imaaraadka Carabta, xiriirka Qatar iyo dowladda Soomaaliya uu go'i doono. Marka Imaaraadku khiyaanadooda inta badan waa la ogaadaa markay wax maleegaan, maadaama ay ayagu si toos uga eedeyn waayeen Etoobiya. Dowladda Soomaaliya shaki ay ka qabtay way soo cadaatay, maadaama hay-adda xasaradaha adduunka si toosa u sheegtay in Imaaraadka Carabtu wax ka ogaa heshiiskaasi. Qaabka hadda uu heshiis ku socdan inta badan fashil ayuu ku dhow yahay. Dowladda Soomaaliya dagaalkii ay la gashay ayay ku guuleysatay in markaasi Abiy Axmed oo fashilo, walow Abiy Axmed gudihiisaba ay dhibaato ka haysato, calooshii uu ka gubanayo, dagaalo aada u qararna gudaha dalka Etoobiya ka socdaan. Amxaaradii iyo Tigreyga hadda heshiis gaaray ayaa laleeyahay oo markaas u heshiiyey siday kusoo afjari lahayd ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka waxay leeyihin Oromada waa inaan iska saarnaa, in aana soo afjarnaa si deg dega usoo afjarnaa, annaga xukun aan qabsanaa. Marka waxaa laisku haystaa markii laga saaro Abiy Axmed yaa qabsanayo? Ma Amxaarada madaxweynaha loo dhiibaa? Waxaa loo dhiibaa isheeg ra-isul wasaaraha? See loo kala qabsanaya xilalka? Inkastoo madaxweynaha uusan awood lahayn oo ra-isul wasaaraha uu yahay ninka shaqada qabto, ra-isul wasaare ku-xigeen iyo ra-isul wasaare may kala qaadanayn in ayagu ku heshiiyaan waay. Haddii kale hadhow ayaga haddana isdagaali doono. Waxay kale heshiis la gaareen lagu leeyahay Tigreega nimankan lagu magacayo Eritreanka oo ayagana dhabarjabin ay ku sameyn Abiy Axmed. Arrintaasna maalmihii lasoo dhaafo aad u socotay. Marka heshiiskan Imaaraadka iyo dowladda nimankan la yidhaha Somaliland iyo Etoobiya ay galeen, heshiiskaas Imaaraadku 100% waxbay ka ogaayeen la yidhi, ayagana soo maleegay. Laakiin dowladdu shakiga ay qabtay wuu soo baxay, weliba dacwaddii ay ka gudbisay xog badan hadda laga helo oo laleeyahay waa sax sida ay sheegteen, waana lasoo ogaaday, waana la caddeeyay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho iyo sidii dowladda Somalia oola macaamiishaba. Halkan insha Allah idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Afar guddoomiye degmo ayaa shaqadii laga joojiyey muddooyinka lasoo dhaafay. Isku shaandhayn iyo waxyaaba badana socday. Marka afarta guddoomiye degmo waa guddoomiyaha degmada Daynile, guddoomiyaha degmada Shangaani, guddoomiyaha degmada Boondheere iyo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis. Afartaas guddoomiye waxaa laga joojiyey shaqada si kumeel gaar ah. Warqadda soo baxday ee gobolka Banaadir kasoo baxdan waxay ku sheegeen in afartaas guddoomiye laga joojiyey shaqada si kumeel gaar ah. Sababta looga joojiyey marka waxaa layidhi shir ka dhacay degmada Hilwaa oo markaas laisugu yeeray guddoomiyaasha degmooyinka dhan inay imaan waayeen afartaas degmo, afartaas guddoomiye degmo inay kasoo qaybgeli waayeen. Sababta marka shaqada looga joojiyey waa arrintaasi, ayagoona cudurdaar soo gudbin ama wax kale aan soo sheegin ayay shirkii kasoo qaybgeli waayeen. Arrintaas marka waxay keentay in guddoomiyaha markaasi gobolka Banaadir, islamarkaana duq magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu go-aan ku gaaray in shaqada laga joojiyo. Waxaana lagu soo qoray warqadda: waxaa og xogeyaha guud ee gobolka Banaadir iyo isku xiraha guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, intaba way ogyihiin. Warqadaasna waxaa si toosa shaqada looga joojiya layiri afartaas guddoomiye degmo. Waa arki doonaa wixii markaasi intaas ayaa loo beegsaday in xilkooda loo sii dayn doono iyo in laga qaadi doono.
Ilaa shuruudaha ay soo buuxiyaan lama oga. In ganaax lacageed la dul dhigi doono xataa lama oga. Berihii lasoo dhaafay waxyaaba badanaa jiray oo markaasi guddoomiyaasha degmooyinka isku shaandhayn iyo dabagal iyo isla xisaabtan aada u weyna gobolka Banaadir ka socday, walow dowladda Soomaaliya lagu eedeynayay inay canshuuraad dheeraada muddooyinkii lasoo dhaafay ee ka wada magaalada Muqdisho. Wararka qaarna waxay sheegayaan wixii elboorka kale ka dhacay inaysan dowladdu la soconin, laakiin elboorka dadka jooga ee hay-adda duulista xataa aysan la soconin, laakiin dad gaar ay lacag ka qaadan jireen 10 10 dollar dadka dhoofay. Arrintaas kale waxaa looga baahan dowladda inay la socoto. Dowladda federaalka sana oo iska beri yeeshay in canshuurtaas ama dadkaas lacagaha laga qaadan ayagu qaadan jireen. Hadda ilaa dhowr sargaal oo ugu sarreyso hay-adda duulista hawada ayaa dabagal ku socotaa oo ka shaqeynaya elboorka. Waxaana leeyahay baaritaan ayaa lagu hayaa, inta bilowda la qaadanayana waa lasoo xaqiijin doonaa. Dowladda guddi ayaa u saartay arrimahaas kale. In isla xisaabtan way ku fiican tahay, maadaama dowladdu ay markaas sheegtay in isla xisaabtan uu socon doono. Waa arki doonaa iyadana wixii kasoo kordho. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya iyo maxaa la yihahdaa dowladda Turkiga heshiis ayay galeen. Heshiiskaasna waxaa leeyahay maanta heshiis kale ay kusii kordhiyeenoo waa heshiis shidaal baaris ah. Shidaalka ayaa la baari doonaa in 2da sano ama 3da sano ama 4 sano ayay qaadan kartaa. Dowladda Mareykanka ayaa hore u sheegtay in shidaal ceriin ah oo markaasi gaarayo 4 billion in ka badan in markaasi uu ku jiro dhulka Soomaaliyeed. Marka in la baaro oo shidaalkaasi lasoo saaran waxay qaadan kartaa, ay dhaheen, 3 sano ilaa 5 sano. Marka nimankan lagu magacaabo Turkida ay ku guuleystay inay shidaalkaasi baaraan, walow wadamo badan oo caalam kamid sida Mareykanka ay diidan yihiin, ay leeyihin shidaal baarista Turkiga in loo daayo may ahayn, laakiin dowladda Somalia waxay ku aamintay shidaalkan inay baarto dowladda Turkiga. Dhanka kalluumeysiga, dhanka kheyraadka badda, dhammaan in markaas waxaa lagu wareejiyey dowladda Turkiga. Howlahoodana si deg deg ay u bilaabi doonaan laleeyahay. Waxaa laleeyahay maraakiib aada u fara badan ilaa 7 gaarayo ayaa soo gaaray xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo laleeyahay waxay la dagaalami doonaan burcadbadeeda iyo dadka markaasi ka kalluumeysanaya sida sharci darada u kalluumeysanaya Soomaaliya ayaa markaasi ayagana la xisaabtami doonaan. Waxay kale waardiyin doonaan dadka kusoo xadgudbayo. Berihii lasoo dhaafay waxaa jira duqeyn ay gacanka Cadmeed ka geysanayeen nimanka lagu magacaabo Xuutiyiinta oo markaasi gooyey nadka internetka oo wadamada Carabta qayb ka mid ah, fiber optic waxa loo yaqaano oo badda hoosteeda maraya ayay markaasi ilaa iyo 20 xarig ka badan ayay jareen lagu leeyahay, waxayna ku garaaceen gantaalo. Marka dowladda Turkiga waxay sheegtay haddii mar xeebaha soo gaarto, haddii ay dareento dhaqdhaqaaq Xuutiyiinta ay sameynayaan, inay la dagaalami doonaan, sababtoo ah waxay dhaheen in markaasi amniga xeebaha la waardiyo muhiim waaye. Dhanka iyo Jabuuti ilaa iyo Seylac ilaa Lughaye waxaa la geyn doonaa maraakiib aad u fara badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi maraakiibtaas ciidamo saaran doonto oo markaasi dad khuburo ah ayaa lagu dari doonaa si ay ula shaqeeyaan Turkiga sugidda amniga xeebaha Soomaaliya. Marka kheyraadka si toos ah ayaa markaasi loo bilaabi doonaa, hadday tahay kalluunka dhoofintiisa, haddii ay tahay wax soo saarka shidaalka ama saliidda waxa loo yaqaano. Waxay kale bilaabi doonaan dhoofinta xoolaha, ayaga naftikooda xataa muhiim ay noqon doontaa, qeybaha markaasi ee Turkiga iyo Soomaaliya ka wada shaqeyn doonaan ay kamid tahay. Marka waxaa laga yaabaa dowladda hadda joogto iyadoo markaasi dhacday in dowlad kale ay timaado ay la jaan qaadaan, sababto waxaan baaritaanku muddo qaadan karaa. Xasan Sheekh Maxamed oo kale 2 sano iyo bilooyin u dhiman, waxaana leeyahay wuxuu qaadan karaa 3 sano ilaa iyo 4 sano ilaa 5 sano qaadan karaa baaritaankan iyo arrimahan wax soo saarka ayay noqon kartaa. Waa arki doonaa iyadan wixii kasoo kordho, laakiin dowladdu waxaa lagu leeyahay dadaal aada u fara badan ee wadaa, walow mucaarado aada u fara badan ay wajahayso oo dadka mucaaradiinta ah ay isugu tageen magaalada Muqdisho, sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cosoble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegayaa inay baryahan ka wadan dhaqaaq aada u weyn. Waxyaabaha ay diidan yihiin waxaa ugu weyn dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya dhamaystirkiisa, maadaama arrintaasi ay markaas isku qanacsaneen. Nin walba oo markaas xilka isku sharaxaya wuxuu sheegaa inuu dastuurka dhamaystiri doono 100%. Markii uu xilka qabto saas ayuu markaas ku dadaalaa. Kuwa kasoo horjeeda ayaa markaasi diida. Ninkan markuu asaga xilka degana sidii oo kale wuu diida asagana. Marka taas waxay curyaaminaysaa lagu leeyahay dowladnimada Soomaaliya, maadaama arrin wanaagsan aysan ahayn dadka shacabka u wanaagsan in dastuur qabi qoraal ah lagu noolaado muddo 20 iyo dhowr sano ah, taasina si wax wanaagsan ahayn. Waa arki doonaa dowladda Federaalka Soomaaliya sida ula macaamiisho mucaaradkii berihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka jiray iyo qaabka ay wax u dhacaanba halkan idinkula soo gudbin doonaa insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad YouTube-keena followga iyo like-ta iyo subscribe-ta nagu dhiirigelisaan, annaguna xogtii ugu dambeysay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waa kuwaa sidii la socodkeena barnaamijkeena tana kulteen dabiicsalena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.